Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 2da bisha Abriil sanadka 2023. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijka waxaynu diradda ku saari doonaa rasaasyarida Ruushka iyo Ukraine oo hoos u dhigtay dhaqdhaqaaqooda dagaalka, halka reer galbeedkana ay u muuqdaan kuwa aan ku qancin in Moscow ay noqoto hogaanka golaha ammaanka. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Rasaas la-aanta ayaa ku timid dhaqdhaqaaqa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo wasiirka difaaca Ruushka uu ballan qaaday inuu kordhin doono saadka ciidamada dalkiisa ee ku sugan Ukraine, halka Kiif ay soo saartay digniino ku aadan gabaabsiga madaafiicda iyo rasaasta gantaalada ka hor inta aan la gaarin guga. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Ruushka Serge ayaa yimid mar uu booqasho ugu tagay ciidamada dalkiisa ee ku sugan Ukraine, kadib markii ay ku eedeeyeen maleeshiyada Wagner inaysan siinin saanad ku filan ciidamada jiidda hore. Waxay sidoo kale kusoo beegantay maalmo kadib markii New York Times ay sheegtay, iyadoo tix raacaysa xogta sirdoonka, in Ruushka uu malaayiin madaafiic iyo gantaale ah ka iibsan doono Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal Maraykana ayaa sheegay in iibsiga uu muujinayo in militariga Ruushka ee ku sugan dalka Ukraine ay weli la ildaran yihiin sahayaraan ba'an, taasoo ay sababtay xayiraadaha dhoofinta iyo cunaqabateynta. Saraakiisha reer galbeedka ayaa sheegay in cunaqabateynta reer galbeedka ay xadidayso awoodda Ruushka uu ku bedeli karo gaadiidka iyo hubka lagu burburiyey Ukraine. Mar sii horeysay, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa shaaca ka qaaday in laga yaabo in ciidamada keydka ee Ruushka ay majarafado u adeegsadaan dagaalka gacanta ee ka socda Ukraine sababo la xiriira rasaas yari awgeed. Falanqeeyaasha dhanka ciidamada ayaa sheegaya in inkastoo markii horeba ay jirtay gabaabsi dhanka rasaasta ah, haddana sawirka guud uu yahay mid aada u adag, maadaama ciidamada Ruushku ay weli isticmaalaan laba jibaar rasaasta ay isticmaalaan dhanka ciidamada Ukraine. Saacado ka hor, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex sargaal oo Maraykan ah ayaa sheegtay in Maraykanka uu maalmaha soo socda ku dhawaaqi doono gargaar militari oo cusub oo uu siinayo dalka Ukraine oo ku kacaya 2.6 bilyan oo dollar. Waxaa la filayaa in lix nooc oo rasaas ah ay ku jiraan liiska rasaasta Maraykanka, oo ay ku jiraan rasaasta taangiyada marka lagu daro raadaarka hawada, gantaalada lidka taangiyada iyo baabuurta shidaalka. Xirmada Maraykanka waxaa ka mid noqon doona baabuurta samata bixinta si ay u caawiyaan naafada qalabka culus sida taangiyada iyo gantaalada dheeriga ah ee nidaamka difaaca hawada ee NASAMS oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay siiyaan Kiif. Sabtidii shalay ahayd, Ukraine waxa ay Poland ka codsatay 100 gawaarida gaashaman ee Rosomak ah oo lagu sameynayo ama lagu soo saarayo shatiga Finland, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub iyo Maraykanka. Dhanka kale, guutada weerarka qaaday ee guutada badda Ukraine ayaa daabacday muuqaalo muujinaya iska horimaad toos ah oo ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ku dhex maray mid ka mid ah aagaga dagaalka ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Muuqaalada ayaa muujinaya isku dhacyo u dhexeeya koox weerar ku ah Ukraine iyo koox ka mid a ciidamada Ruushka. Dhinaca kalena, maamulka magaalada Kherson ayaa waxa uu sheegay in saddex qof oo rayid ahi ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka uu ka geysta magaalada, waxayna warkooda ku dareen in ciidamada Ruushka ay soo rideen ilaa 440 madfac, sidoo kalena ay shan weerar oo kala duwani ka fuliyeen magaalada Kherson. Geesta kalena, afhayeen u hadashay taliska howlgalka koonfurta Ukraine Natalia ayaa sheegtay in maraakiibta Ruushka ay kordhiyeen saameynta maraakiibtooda ku sugan badda Madow kadib markii ay soo hagaagtay cimilada, waxaanay tilmaantay inay jiraan saddex gantaal oo uu ku jiro markab awood u leh in uu qaado gantaaladan laga soo rido biyaha hoostooda. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay baabi'isay ilaa 350 askari oo Ukraine u dhashay intii lagu guda jiray howlgallada militari ee ay ciidamadoodu qaadeen Sabtidii. Afhayeenka wasaaradda difaaca Igor Konashenkov ayaa tilmaamay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen baqaar saanad ciidamada Ukraine ay ku lahaayeen gobolka Kharkiv, islamarkaana ay soo rideen diyaarad dagaal iyo mid helikobter ah oo ku sugneyd gobolka Donetsk. Dhinaca kale, Kiif waxa ay dhaleeceysay in Ruushka uu qaatay xilka hogaaminta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Abriil, waxayna ka digtay in lagu tagrifalo doorkan.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhaleeceeyay fashilka Qaramada Midoobay, wuxuuna khudbad uu xalay jeediyey ku sheegay sidan: "Way adag tahay in la qiyaaso wax kale oo muujinaya fashilka dhammaystiran ee hay-addaasi. Ma jirto nooc argagixiso oo Ruushka aanu dhaqmin." Madaxweynaha Ukraine ayaa carabka ku adkeeyey in dib u habeyntan oo ay caddahay in aad looga daahay ay ka mid tahay in laga hortago in waddan argagixiso ah uu burburiyo caalamka, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay in argagixisadu ay guuldaraysato islamarkaana dhabarka u ritaan mas-uuliyadda argagixisanimada, islamarkaana meelna looga dhigin madax ama hogaamiye. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitry Kuleba ayaa muujiyay isna in uu u arko hogaaminta Ruushka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dharbaaxo weji gabax ku ah beesha caalamka, wuxuuna ugu baaqay xubnaha golaha inay ka hortagaan iskuday kasta oo Ruushka ku doonayo inuu ku tagrifalo xilkan. Si kastaba ha ahaatee, dhaleeceyntan kama aysan hor istaagin Moscow inay xaqiijiso in wasiirkeeda arrimaha dibadda Sergey Lavrov uu hogaamin doono wafdigeeda bishan Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa u sheegtay warfidiyeenka in Sergey Lavrov uu guddoomin doono kala fadhiga soo aadan ee looga doodi doono arrinta ku saabsan Bariga Dhexe 25-ka Abriil. Ergada diblomaasiyadeed ee Estonia ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ceeb ku tahay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu hogaaminayo Ruushka oo uu madax ka yahay Vladimir Putin oo ah dambiilo dagaal, kaasoo ay soo saartay amar lagu soo xirayo Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada. Dhanka kale, Ruushka ayaa Qaramada Midoobay ka sheegay in ay wajahayaan wadar ahaan reer galbeedka, kuwaasoo ka hor istaagay in ay la macaamilaan wadamada caalamka tan iyo markii uu bilowday weerarka militari ee Ukraine bishii Februaayo 2022. Sidoo kalena diblomaasi ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku nuxnuxsaday in xilka hogaaminta uu yahay mid meerta ah islamarkaana bilo ah oo soconaya muddo gaaban, muhiimadiisana aan la mid ahayn sida hogaaminta G20 ama G7 ama Midowda Yurub oo soconaysa muddo 6 bilood ama sanad, halkaas oo aad kaga faa'iidaysan karto ajandahaga gaarka ah. Diblomaasiga wuxuu intaasi ku daray: "Haddii jagadan hogaamineed lagu xadgudbo, dabcan waan ka jawaabi doonaa." Hogaaminta Ruushka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegantay toddobaad kadib markii Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu hubka nukliyeerka ah geeyo Belarus oo ah saaxiibka keliya ee diblomaasiyadeed uu ku leeyahay Yurub, taasoo sii xoojinaysa cabsida reer galbeedka. Dhinacan kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kala hadlay dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski mar ay ku wada xiriireen qadka telefoonka Sabtidii shalay ahayd dagaalada diblomaasiyadeed ee lagu abaabulayo shirmadaxeedka nabadda. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda militari ee Ukraine, waxaana Macron uu dib usoo cusbooneysiiyey taageerada Ukraine si loo soo afjaro gardarada Ruushka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska. Dhankiisa, Zelenski waxa uu ka sheegay Telegramka in uu kala hadlay dhiggiisa tallaabooyinka xiga ee lagu fulinayo qorshihiisa nabadda ee ka kooban 10-ka qodob. Waxaanu intaasi ku daray: "Waxaan isku dabaridnay habraacyada dhacdooyinka caalamiga ah ee soo socda." Baariis ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda walwalka leh ee ka jirta warshada tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia, taasoo ay qabsadeen ciidamada qalabka sida ee Ruushka tan iyo bishii Maarso ee sanadkii tagay 2022. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.